Nuxurka wararka daawadayaal saaxiibayaal ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Hadduu Alwin raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona lix qodob oo hor yaalla shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doonaa lixdaas qodob ee hor yaalla shirka xasaasiga ah ee uu socda golahaasi wasiiradu. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono hadduu Alwin raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa weerar xagga internetka ayaa lagu qaaday barta Facebook ah ee hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo la jabsaday. Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdo la xiriira arrimahaasi aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono iyo ciyaal weero maanta maxkamad la soo taagay. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Mar kale kulanti wacan ayaana hawd idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan leegarey, sidoo kale sheergarey qeybta hoose aaraahdaadii waxay kula tahayna inagu dhaaf daawade oo ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan. Aynu ku bilownay golaha wasiirada ayaa kulan ku leh magaalada caasimadda Muqdisho. Lix qodob ayaa horyaala oo xasaasi ah. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulan wadareed golaha wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo lagu lafagurayo howlaha mudnaanta u leh xukuumadda iyo habka loo xoojin karo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Arrimaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono kulan wadareedka golaha wasiirada ayaa ah lix qodob oo koobaya barnaamijka xukuumadda dan qaran, kuwaasi oo kale ah: 1, wada shaqeynta hay'adaha dowladda. 2, falanqeynta howlaha hortabinta u leh xukuumadda. 3, adkeynta ku dhaqanka xeerarka dalka iyo fahamka xeeroosaadka golaha wasiirada. 4, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay'adaha dowladdu la gelayaan hay'ado kale. 5, hagaajinta habka xog wadaagidda hay'adaha dowladda dhexdooda. 6, la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay wada shaqeynta hay'adaha shaqo wadaagga ah si loo fuliyo adeegyada dowladda ee ay baahida u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa inaad dareenkiina, maskaxdiina iyo muuqaalkiinaba isugu geysaan sidii iyo habkii markaasi loo hirgelin lahaa howlaha hortabinta u leh qaranka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa xusay golaha sida ay laga maarmaan u tahay in maanka lagu hayo dhibaatooyinka isbiirsaday ee dalka ka jira, isagoo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay golaha ka sugayeen ama ka sugayaan qorshe cad oo lagu samata bixinayo bulshada tabaaleysan. Waxaan ku riyo weynahay in gebi ahaanba kulan wadareedkan ay ka soo bixi doonaan natiijooyin waxtar u yeelan doona waxna ka bedeli doona mustaqbalka dadkeenna. Waxaan idinku adkeynayaa in si deggan u akhridaan barnaamijka xukuumadda ee uu baarlamaanku ansixiyey, isla markaana aad ka soo dhalaashaan qotominta iyo adkeynta tiirarka ku xusan ee udub dhexaadka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Kulan wadareedka golaha wasiirada ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirada iyo xigeenadooda ayaa markaasi goobjoog ka ahaa kulankan oo ay ka soo muuqdeen xubno dhowr ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran, iyadoo markaasi uu goobjoog ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo markaasi xubno kale oo wasaarado ah ama wasiirada ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaan eegi doonaa markan qeybaha kale ee barnaamijkan oo aanu ku falanqeyn doono warbixino iyana xasaasi ah. Barta Facebook ah ee hay'adda duulista rayidka waa hay'adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa la jabsaday. Madaxweynaha waa maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku wargeliyey hay'adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ee caalamka in la jabsaday cinwaanka ay hay'addu ku leedahay barta Facebook. Waxa uu sheegay inaysan jirin qoraallo uu soo gelinayo qofka jabsaday oo ku sugan dalka Mareykanka. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka ayaa isagoo markaas intaasi ku daray in waaxda IT-ga hay'addu ay ku howlan tahay soo celinta page-ka, ayna rajo ka markaasi ka qabaan Soo celinta bogga markaasi hay'adda. Mareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay shacabka iyo haweenka waa hay'adaha dowladda inaysan ku kalsoomin haddii bogga lagu daabaco qoraallo qaldan. Somali Civil Aviation Authority SCAA oo calaamada tigta aqoonsiga ay saaran tahay ayay ahayd, sida markaasi uu sheegayana waxa uu leeyahay waxay tahay mid markaasi la jabsaday oo la qaatay boggaasi, soo celintiisana ay markaasi ku jiraan oo qof kale ay maamulayo, siduu hadalku dhigay. Ciyaal weere ayaa markaasi maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka soo muuqday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga galdacwadeed eedeysanayaal ay ka yihiin ciyaal weero. Waxaa lagu soo qabtay howlgalka Samakaab oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sheegeen inay ka fuliyeen qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Xubnahan markaasi eedeysanayaasha ah oo gaaraya 11 ruux ayaa laga soo qabtay degmada Yaaqshiid, waxaana ay kala markaasi ka kala tirsanaayeen ilaa saddex kooxood oo ka mid ahaa ciyaal weerada, waxaana ay ka mid yihiin amaba kala yihiin ciyaal Buulo, ciyaal Tusbaxley iyo ciyaal Kaaro. Waxaana goobjoog ka ahaa maxkamadda markaasi qaar waalidiinta ciyaal weerada ka mid ah. Xubnaha la soo eedeeyey oo ay ku jiraan carruur iyo rag dhalinyaro ah ayaa haddii lagu helo dembiga lagu soo eedeeyey waxay wajahayaan xabsi. Kooxaha la baxay ciyaal weerada ayaa muddooyinkan ka waday degmooyin ka tirsan Muqdisho falal ammaan darro oo ay ka mid yihiin jidgooyo, dil, kufsi iyo falal kale oo bulshada dhibaato ku ah. Si kasta oo xaaladda noqoto, arrintan ayaa waxay tahay markaasi mid dhabarjab xooggan ku ah kooxaasi ciyaal weerada ah marka loo qiimeeyo tallaabooyinkii kal hore ay qaadayeen. Dhabarjab xooggan ayay markaasi ku noqonaysaa xubnahaasi, iyadoo ay u fiican tahay dadka Muqdisho ee dhibaatada badan la kulmay xaaladdan. Waxaana markaasi loo baahan yahay, siday leeyihiin waalidiin badan, in laga taxadiro dib u soo laabashada dhacdooyinkaasi oo aan markaasi dib u soo laaban waxyeeladii dhacday kol hore. Dhalinyaro badan ayaa markaasi lagu dilay magaalada caasimadda Muqdisho qeybo badan oo ka mid ah, kuwaasi oo ciyaal weer ahaan loo waxyeeleeyey. Sidoo kale kuwo kale ayaa dhibaatooyin dhaawacyo ay ka soo gaareen. Dhalinyaro Soomaali ayaa magaalada Minneapolis isku rasaaseeyey. Waxaa dhowaan isa soo tarayay amni xumada laga dareemayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Mareykanka, gaar ahaan aagaga ay ku badan tahay Soomaalidu. Jamal Cusmaan oo xubin ka ah golaha deegaanka magaalada Minneapolis oo la hadlayay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in dhacdadii ugu dambeysay ay ka dhacday agagaarka suuqa 24-ka, taasi oo lagu rasaaseeyey wiil dhalinyaro Soomaali ah. Arrinta dhacday waxay ahayd dad dhalinyaro ah oo hub iska wata ayaa dadka baaranaya oo dariiqa u istaagaya. Wiil Soomaali ah oo meesha marayay ayaa damcay in markaasi gaarigiisa laga xado. Wuxuu isku rajiyey furihii, markaasay xabado ku fureen, ayuu yidhi. Boolis la'aan ayaa jirta oo waxay markaasi ku mashquuleen arrimaha adag oo waqti uma hayaan inay meelihii markaasi fadhiistaan. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in kooxda rasaaseysay wiilka dhalinyarada ah Soomaaliga ah ay ahaayeen dadka madowga ah, isaga oo xusay inay jiraan mararka qaar dhalinyaro Soomaali ah oo sidaan kale dadka dhib u geysta. 340 booliis ah ayaa magaalada ka tagay amaba ka tagtay oo meeshii 30-ka ama 40-ka ka joogi jiray hadda waxaa jooga 5 ama 6 booliis ah. Waxaan ku dadaalaynaa inaan kordhino booliiska si wax looga qabto arrintan. Jamal ayaa ugu dambeyntiina wuxuu markaasi ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan golaha waa gudaha Minneapolis iyo guud ahaan gobolka inay ka qayb galaan ama ka qayb noqdaan dadaalada ka socda ee looga hortegayo falalkaasi amni darro ee ka tagan dalka, sida markaasi hadalka loo dhigay ama mas'uulkaasi uu hadlay uu sheegay. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idinkaga tagnaa waan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiina amaana Allah. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibadii nagu xiran, adiga oo leegaranaya, sheergaranaya, qaybta hoosan arahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Waa ku mahadsantahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan daawade. Saaxiibitaanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa waan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiina amaana Allah.